Waxaan ku suganahay Columbus, Ohio. Saa u jeedid, waxaa iga gadaaleeya laamiga, waddada nalka guduudka saaran. Waxaa iga gadaaleeya waa Afro Grill. Runtii Afro Grill waa maqaayad runtii aad iyo aad u weyn oo runtii ay Soomaali leedahay. Ganacsiga Soomaalida ah ee Ohio aad buu u horumaray. Halkan dhan parking-kan aa ujeediin, asxaabta, oo saan u weyn, meel kastoo ujeedeen calankii Maraykanka ayaa ku xardhan. Waa marka T-Mobile halkaas ku dheggan, kambaniga waa meesha kusii dheggan. Waa maqaayadan aadka u weyn. Saa ujeedid, hal ku dhiggeeda ayaa wuxuu yahay 10.99. Waa cunto aad iyo aad u qiimo badan, gudahana markaa geshidna aaday kuu soo jiidanaysaa. Sidaa ujeedid, qaybta kore waxaa ujeedaa Afro Grill, African inspired American made coffee bowls and brunch. Saa ujeedid, adreeska open ayaa ku qoran. Maqaayadan marka waxay shaqaysaa xilliyo, waxay shaqaysaa runtii subaxii 8 ayaa la furayaa, ilaa iyo waxay shaqaynaysaa habeenkii 2. Maasha Allah. Hadda gudaha ayaa usoo galay. Saa ujeedid, meeshaan waa meel aad iyo aad u qurxoon. Maqaayadda runtii waxyaabahay cajiib ku tahay waxaa ka mid ah, kow, markaa soo gashid notice ku qoran. Waa soo gashay gudaha, saan uu soo gashay, asxaabta. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Master Xasan, soo dhawow.
Master Darba, og salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya. Xasan walaalkey, soo dhawow. Maqaayadan waxaa la Afro Grill. Waa maqaayad heer sare ah, waa maqaayad magaalada u baahneed, waa maqaayad furan ilaa iyo 1da habeenkii. Marka qofku hadduu rabo meel uu ku sheekaysto.
Ilaa 1da habeenkii.
1da habeenkii furantaa meeshaan. Meel 8 saac la xiraayay iyo 9 la xiraayay iyo ma 1da habeenkii ay furan tahay. Cunto dheelatiran.
Waa subaxii meeqa saaca furtaan?
Subax 8-daa la furaa, 8da subaxnimo ilaa iyo habeenkii 1da.
1da. Ilaa reer Columbus, Ohio, saa ujeeda meeshaan aadka u qurxoon ku aade kaameraman, meesha aadka u qurxoon waaye. Viewga ayaa arkaysaa. Sidoo kale saa ujeediin, ilaa iyo gudaha aad bay u quruxda badan tahay. Meeshaas waaye aadka kuu soo jiidanaysa. Maasha Allah. Qaybtaas maxay tahay oo gaarka ah?
Qaybtaas waa qayb loogu talagalay family-ka.
Waa Family-ka hadda family ku jiro.
Wixii family ku jira.
Ma gali karna, haa, maasha Allah.
Wixii ka bilaawdo 10 iyo 15 iyo 20, qaybtaasaa loogu talagalay wixii macnaha party raba, wixii xaflado raba yar yar ah iyo wixii meeting ah labadaba qaybtaas.
Runtii meeshaan aad bay u qurxoon tahay. Aan sii soconno. Qaybtan stop ah ku qoran maxay tahay? Marka qofka inuu istaago weligay maqaayad Soomaali marka
Waxaa waaye waa qofka inuu gacmaha ku dhaqdo waa dhagaa siinaysa, waxaa ku dhaqanaysaa gacmaha hoos u dhigo.
Hoosaa u dhiganaysaa, gacmaha ku dhiganaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaybtan waxaa ah, saa ujeedin.
Qaybtan waa cashierka waaye. Qaybtan waa qaybta cabitaanada waaye.
Oo maasha Allah.
Smoothie-gii, Cabitaanka nooc kastoo, keegii.
Okay, marka qaybtan waxaa yaalo cunooyin kala duwan.
Qaybtan cunooyinkii kala duwan baa yaala.
Assalaamu calaykum. Maasha Allah, xaaladda ka waran?
Waa kaasaa.
Xaaladda aad ay fiican tahay.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada Afro Grill dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin inaad maantana soo booqataan.
Si fiican.
Waxa weeye xaggan waxaa ugu imaanaysa cunto nooc walba ah. Waxaa ugu imaanaysaa bariis Soomaali. Waa jollof rice. Xaggan waxaa ku jira fufu.
Maasha Allah. Wow, fufu waa arki weyaa.
Fufu waxaa laga sameeyey plantains iyo maxog.
Maasha Allah.
Allahu mustacaan. Xaggan waxaa yaala waxa weeye chicken Afro.
Dhinacaas waxaa yaal chicken Afro.
Waa chicken no spicy ah, kana waa chicken spicy ah. Yeah.
Ku soco.
Waxaa kaloo haysaa waa hilib arigii. Waxaa kaloo inta ku jira oxtail. Allahu mustacaan. Waa lambkii, jerk chicken.
Maasha Allah.
And Allah Xaggana waa salmon fish premium.
Waa Afro Grill. Wow, maasha Allah, waa camiranta maqaayadda. Halkaana maxaa ku jira?
Xaggana khudaartii baa taala.
Asxaabta qiimaha badan, Halkan waxaa yaala khudaartii.
Saladkii iyo wixii baa yaala. Xumus.
Xumuskii waa kana.
Saladkii. Kachumbari, corn, egg iyo pickle red onion.
Waaya, meeqa sanaa furuntiin maqaayadiina?
Waxaan furanahay ilaa 2020gii
Ilaa 2020-gaa furteen, ilaa hadda waa shaqaynaysaan. Asxaabta qiimaha badan, maqaayadan hadda wixii habeenkii ka dambeeya 7 waa customerka, sorry, customer qiimo badana hadda imaaday. Saa ujeediin, waxaa waaye waxooda gadanayaan lamaanayaal oo isqaba waaye. Saa ujeediin asxaabtan, lamaanayaashan waa isqabaan, waxaa waaye nin iyo naagtiisa waaye. Waa u fadhisaa abo labiska ay dilay. Darbo ayaa jooga, Darba.
Darba ku soo biiray hadda.
Darba ku soo biiray.
Asxaabtii Darbo intii Darbo maqaayadda ku xirneed, maqaayaddaanaan ku soo hadda shirkownay. Marka asxaabteedii, dadkii igu taqaana maqaayaddii Darbo waxay iga heli karaan meeshaan.
Afro Grill ayaa ku biirtay.
Marka insha Allahu tacaala.
Darbo, Liibaan Darbo haddaa taqaanay oo Columbus Ohio deganaa oo nin legend ahaa, waxa uu ku soo biiray maqaayadda caanka ah ee Afro Grill. Marka Afro Grill iyo Darba ayaa midoobay, shirkoobay. Subaxii 2 ayaa furtaan.
Subaxii 8-aa la furaa.
Haye, habeenkiina wana xirtaan.
Habeenkii 1-da.
Marka adi qaybta habeenkii?
Aniga badanan habeenkii aan joogaa.
7 wixii ka dambeeya.
Ilaa iyo 1-da.
7 ilaa iyo 1-da habeenkii meel cunto laga cuno male.
Anaa u diyaara.
Ciladaas aad ay u jirta.
Anaa taas kaafinaya.
Waayahay.
Anaa meel saaray.
Aniga Xasan ah, waxaa halkan maanta nagu casuumay nin dhalinyaro ah oo Maxamed la yidhaahdo, oo magaciisu yahay Maxamed
Cabdi Maxamuud, oo nin qiimo leh oo magaaladan degan baa noogu casumay.
Maxamed
Casumaadina waa tanaa.
Marka meeshan waa fadhi.
Waa fadhi, waa meesha.
Hadda marka Halkaanaan ka baxaynaa, saa ujeedid, maasha Allah.
Casumaadina waa tanaa.
Casuumaad qiimo badan. Assalaamu calaykum. Dhallinyaradan Yurub ay ka imaadeen, intee ka imaadeen?
Fadhiya niman culus.
Yurub miya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, ninkaan Yurub ka imaada, maasha Allah. Ba Abu Saki, saacadda kaasiya u xiran. Cabdisiciid Afgaab waa kana, legendkii magaalada. Cabdisiciid, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Xasan Mustafa Isaaq. Waan ku faraxsannahay maqaayadan Afro Grill waqtiga hadda ay ku dareen iyo timeka iyo sida hadda Ha ay ugu soo kordhiyeen cuntada fiican oo kala duwan, macmacaanka hadda aad arkaysaan.
loo baahnaa. Macmacaanka, si
Tiramisuga yaala, waxaa yaala milk cake oo flavor lagu daray, malawax hadda markaa lagu dubaayo.
Maasha Allah.
Sambuuska iyo isheeg nafaqadii, chickenkii legs iyo salad iyo waaye. Xagga waxaa saaran waa arkaysaa, wax laga sheekeyn kara ma leh.
Waayahay.
Ma ahan. Waxaa kaloo jooga cabitaanada, fiiri.
Noocii ugu dambeeyay.
Cajaa'ibka noocii ugu dambeeya.
Waaya, Cabdisiciid Afgaab oo kugu soo laabanaya. Halkan waxaa maanta casuumaadda aan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota noogu imaaday. Casuumaaddan si gaara waxaa bixiyey ama noo sameeyey Maxamed, walaalkeena Maxamed Yare oo reer Columbus Ohio ah. Ma aha nin shaashadaha kaamarooyinka ka soo muuqda, laakiin anigi iyo Yacquub ayuu halkaa nagu casuumay. Yacquub, soo dhowow. Maanta casuumaadda halkaana kugu sameeyey, bal ka waran?
Eeboga, horta hore aada u mahadsan tahay.
Ciyaal Xamarna waa islahayn booska, haye.
Been maa, ciyaal Xamar islahayn horta hore. Xasan, aada u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkii Maxamed Deeq Darbo sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa. Maqaayadan inaba horta hore caadi maa. Tripka horaa imaada horta hore ma furnayna umalaynaa, laakiin
Way furneed, laakiin annagaana lagu casuumay. Hadda because waxaa la furay 8 subaxii ilaa iyo 1 habeenkii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Liibaan Darbana uu kusoo biiray ninkii weynaa, chefkii weynaa.
Horta hore, Legendka bis waay. Marka kolley waxaan leeyahay asxaabta meeshan waa aragnay, adinkan nala arka. Yaan la moogaan reer Ohio,
Photoshop ma aha. Yacquub Virginia, Boqor Josefa halkan ayuu joogaa.
Waxaa waaye, hal iskan.
Walaalkay Maxamed Yarana wuu ku mahadsan yahay sida qiimaha badan ee uu noo casuumay boqor badan, maasha Allah. Afro Grill orderka haddaa la sameeyey, maasha Allah. Xataa maqaaxidan waxaan ku jeclaaday founderka ama aasaasaha maqaaxida ayaa xataa cookna ka ah, hooshana wax ka wada, maasha Allah. Saa ujeedid, marti sharaf qiimo badana loo sameynayaa. Weligee ma arkin maqaayad oo qofka oo aasaasaha ka ah ama CEO-ga oo maxaa kushiinka ku jiro. Micneheed waxaa waaye wax quality leh ayaa ladii sameynaya. Waxaa waaye marti sharaftan waxaa ka fahmaysaa qaabkooda, ka fahmaysaa dad u fadhiso waaye.
Si fiican.
Yaa, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Haye.
Waa ku enjoy garaynaynaa. An waxaan rajaynaynaa mataqaanaa in Ilaahay barakeeyo. Waa very nice, very delicious.
Weligay meel saan u qurxon, maasha Allah, aan kusii dara oo de waxaa waaye oo Soomaali ku lug leedaha ma arkin, weliba dadka oo maqaayadda aas-aasay oo maqaayadda jikada ku jira. Marka see u aragtaan idinka?
Waxaan u aragnaa, maaragtay, waa cunno lagu fara adeegtay.
Si fiican.
Cunno lagu fara adeegay.
Maasha.
Si qualitygeeda looga fakaro. Marka waxaa waaye, mataqaanaa, waxaan ka baqaynaa inaan carabka iska goosanno macaankeeda, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Allah barakeeyaan leenahay.
Allah barakeeyaan leenahay. Waa ujeediin, familkan waa u fadhisaa, labiskooda ka fahmaysaa, qofka u fadhiso qaabkooda iskugu aadiyana ka fahmaysaa. Waa ujeediin macaamiisha, macnaha customerka ayaa aad loo qancinoyaa mar kasta, waa qancinta iyo macaamiisha. Suldaanadaas laptopkeeda ka wadata, waa ku salaamay. Haye.
Waa soo dhawaanay maanta, maasha Allah, cashadan macaana ku enjoy garaynaynaa. And hala yimaado Afro Grill. Now it's open 11 to 11. Cunto aad u macaan oo ku qancinayso.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Alaabtan maxaa kan maxaas yahay? Ababababababababa. Soomaali waxaa waaye waa hilib jecelyihin, laakiin ha alaabtii Xamar maaha tan, alaabtan waa rasmi waaye, Afrikaan sax ah waaye. Insha Allah, asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, Afro Grill gudaha ugu jirnaa. Saa u jeedid lamaanayaashaas waxaa waaye waa loo adeegoyaa, nin iyo naagtiisa waaye. Waxaa waaye kal ilaab shaqaalihii oo aad loo carbiyey, goobta oo aa u malaysid dalxiis maa u imaataa is leedahay. Cuntona waa cunaysaa, waana dalxiisoosaa, sawirna waa ku gali kartaa meeshan oo qurux badan, ma fahanteen? Waa tahay asxaabta, saa u jeedaan qaybtan VIP da waaye. Qaybta VIP da saanay u diyaarsan tahay, dhalaa meeshaas taalo. Waxaa kana ninkan hoosha wado, waa ujeedeen, ninka aas-aasaha maqaayadda waaye, ma fahanteen? Kal ilaab cuntada nooca ugu dambeeya meesha taalo, sabiraa ku gali kartaa. Warniyo intay ugu casuunta qofka haddoo ku dhaho meel boor ah iyo ma aha, classic waay meeshaan. Anaga dadka caddaan oo geeha la jira, anagii Soomaalida u kala kacdaba asxaabi, waa ujeedin, maasha Allah. Qaybtan private waxyaabaha lagu qoro marka waxaa ka mid ah, ujeedin, the American Constitution lagu dhahay, dastuurka iyo arrimahooda laga hadlooyaa. Adduunya waaye. Waa kaasaa hadda cabitaankii ugu dambeeyaa loo geenayaa, ilaa qof kasta smoothie, qofaas qofa cabooyo, qof kasta wixiis rabaas cabooyaa, maasha Allah. Kal ilaab ballanteen waa qaybtan VIP da ah, dadka oo familada ah oo iswato. Inta aad meel caddaan iyo qof kale leeyahay, waa ogtiin dadka kale, Carabta meel Carabay wax ka cunaan, Itoobiyaanka meel Etoobiyaan wax ka cunaan, ma fahateen? Annaga laakiin meelaha kalaa camirnaa. Ma rabo inaan maqaayadaha magacdooda sheego, laakiin marka meeshaan Soomaaliya iskale sidaan u quruxda badan, classic ah, meel saan classic u eh waaye. Dahab miyaa isleedahay kuraasta xataa, maasha Allah. Marka ballanteena waxay tahay in aan markaan 2 8 ilaa waxaa furantiin 8 to 1, sooma?
Waxaan furannahay 11 oo subaxii hadda la furaa ilaa 11 habeennimo, 7 cisho. Insha Allah 2 week kadibna waxaan furi doonaa, waxaan ku dari doonaa brunch, subaxii quraac waa samayn doonaa insha Allah. Beer, pancake, waffles, you name it, waxaas oo dhan waa keenaynaa insha Allah.
Dress code-kiina waa kanaasaa ujeediin, waa ujeediin, waxaa waaye maqaayadda classic waaye, maasha Allah.
Maqaaxida waxaa la yihahdaa Afro Grill, African inspired, American made.
Waa meesha saa quruxda badan.
Waa maqaaxi Soomaaliyeed, clean, nadaafadda, cunto wanaagga, bilicsanida, wax walba.
Dhulkaa ka fahmaya, dhulkaa ka fahmaya.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Somali community-ga waxaa ballan ah cuntada magaalada ugu fiican, nadaafadda ugu fiican iyo hospitality-ga ugu fiican inaad kala kulmi doontaan maqaaxidan Afro Grill.
Saa ujeedid, Soomaali keliya meeshaan ma aha, ajaanibtii xataa way joogtaa. Meel qurux badan aragtayaa, dadka kale aragtayaa. Ballanteena waxaa waaye Afro Grill, Columbus, Ohio. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balana meeshan quruxda badan ayaa inoo balan ah, kal ilaab.
Qalbigaaga dareentii naftayday cali kasbay axadag oo mashquuqaatayay taa ogawe. Waxaan ku qiray wanaagii quruxda Rabbi baa ku siiyay. Qarada Afrika ku nooshahay imaha Muqdishaan qirina hadboo dumarkii maweyna Qalkaad adigaan ku doorati keebaad waxyahayga tahayo qosolka farkada baan dareemaa kuweeya ku kriishodaaladey qasnadoo adigaa ku doortay loqiyooqada ii ahaa waxa kugu qori jasaykii. Hugta qalbigaaga dareentay naftayday ali kasbay ahaatay oo mashku qaatay taogaawe waxaan ku qiray wanaagii quruxda Rabbi baa ku siiyay arada Afrika ku nooshahe imaha Muqdishaan qirina hadfoodu marti maweyna qalkaad adigaan ku doorati keebaad waxyahayga tahayo qosolka farkada baan dareemaa kuweeya ku kriishodaaladey qasnadoo adigaa ku doortay loqiyooqada ii ahaa waxa kugu qori jasaykii kuweeya ku kriishodaaladey qasnadoo adigaa ku doortay loqiyooqada ii ahaa waxa kugu qori jasaykii. Kuweeya ku kriishodaaladey qasnadoo adigaa ku doortay loqiyooqada ii ahaa waxa kugu qori jasaykii. Waxa kugu qori jasaykii.
Michigan dare hirduku hareya dabola igu sokoreja aldano kabo igda wembe dadku iga.
Duudayaan midi ila dareento dumaraan ka duurta duukuy middaa tahay diirada jacel naftu daawanayso deeqay adunbaa dabaalanayo dayasu bahandikay kumudu damabay galay.
Alaabta caadi ma alaabta taanaa ka sii daran. Ba, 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 ba. Kal iyo laab. Asxaabta qiimaha badan ee reer Columbus, Ohio, waxaa inoo balan ah maqaayadda Afri Grill ee Columbus, Ohio ku taalla. Waxay furan tahay 2 ayaa laga bilaabayaa. 2 marka laga bilaabo macnaha ama 8 subaxii ilaa iyo waxay furan tahay habeenkii 1. Marka 1 meel wax lagu cunayo ma leh. Waa mahadsantiin.